Laba ruux ayaa ku dhaawacmay shil gaadhi oo ka dhacay deegaanka Qoolcaday oo ka tirsan degmada Salaxley, oo ah waddada u dhaxaysa magaalada Hargeysa iyo degmada Salaxley. Shilkan ayaa sababay gaadhi nooca loo yaqaano seerafka. Waddadan Salaxley iyo Hargeysa u dhaxaysa ayaa ah waddo muhiima oo isku socodka labada deegaan markaasi aad ugu muhiima. Shilalka baabuurta ayaa kusoo noqnoqonaya muddooyinkii u dambeeyey gudaha deegaanada Somaliland. Weli shilkan faahfaahin dheeraad ah lagama hayo. Wixii warar ee kasoo kordha waxaad kala socon doontaan wararkayaga dambe. Weriye Subeer Galaydh, telefishinka Codka Bariga Afrika.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.